Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 9-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 13-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah iyadoo Israa'iil uu ku sii adkaanayo dagaalka ka socda Marinka Gaza, khasaarahana uu sii badanayo, ayaa sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay dagaalkan inaysan faray ka qodnayn, islamarkaasna Xamaas weli awooddeedu ay xooggan tahay, inkastoo hogaamiyaal muhiim ah laga dilay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo xaaladdu saakay sida ay tahay. Dowladda Iiraan oo si cad Maraykanka ugu sheegtay in aan la gaari karin wax heshiisa oo ku aadan nuclearkeeda ilaa iyo inta Washington dhegta u raaricinayso Netanyahu. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa qulqulatooyinkii ka aloosanaa magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka oo socda. Trump ayaa hanjabaad culus oo ujeediyey waxa uu ku sheegay in haddii ciidanka la waxyeeleeyo xaaladdu ay sii xumaan doonto. Hadalkan ayuu jeediyey kadib markii boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka uu u diray magaaladan rabshaduhu ay ka aloosan yihiin. Madaxweynaha Ukraine ayaa jeediyey hadal quus ah oo ku aadan inaysan muuqan guul Ruushka ay ka gaari karaan, loona baahan yahay taageerada Maraykanka. Dowladda Suudaan ayaa diyaaradaheedii dagaalka ula qaxday mid ka mid ah dalalka deriska ah kadib markii fallaagada RSF ay duqaymo la beegsatay garoonka diyuuradaha ee magaalada Borti Suudaan, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddankaasi Ukraine ka aloosan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafin la sheegay Ruushka inuu xoojiyey dagaalka uu ka wado furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasna la sheegayo in dabaabaadka dagaalka ee ciidamada Ruushka oo dusha sare ay ka taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca inay galeen dhul hor leh oo ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk. Ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira ciidanka Ukraine in dagaalku kusii adkaanayo. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin inuusan doonayn, waa si hadalka u yiriya, in uu joojiyo dagaalka u dhexeeya labada dal oo haatan galay sanadkii afaraad. Zelenski ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee ABC News waxa uu ku sheegay in weerarkii ugu dambeeyey Ukraine ay ku qaaday gudaha Ruushka ay ku burburisay, waa si hadalka u dhigaya, 34% diyaaradaha istaraatiijiga ee Ruushka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada Ukraine aysan ka laaban doonina weerar caynkaasi inay qaadaan. Zelenski waxa uu sheegay in haddii Maraykanka uu ka laabto taageerada uu siinayo Ukraine, in markaasi fursadaha guusha ee Ruushku ay si weyn u kordhi karaan, islamarkaasna Ukraine ay wajahayso khasaare nafeed oo aad u weyn. Waxaa sidoo kale oo ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in cunaqabatayn cusub uu saaro Ruushka. Wuxuu shaaca ka qaaday in 20,000 oo gantaal oo ka hortaga diyaaradaha droniska oo ka yimid Washington loona waday Ukraine in imika loo wareejiyey Bariga Dhexe. Zelenski wuxuu sheegay in hubkaasi la wareejiyey iyadoo heshiis horay ay u gaareen xukuumaddiisa iyo xukuumaddii madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ay ahayd in hubkaasi la keeno dhanka Ukraine. Laakiin xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in maamulka Trump uu diiday in gantaaladaasi loo diro Kiev, islamarkaasna arrintaasi ay tahay mid Aqalka Cad go'aankaasi uu qaatay. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii warar ah ee ku soo kordha dagaalka waddankaasi Ukraine. Xagga Suudaan aynu eegno, halkaasi oo warar kala duwan ay soo baxayaan, kuwaasi oo la xiriira in dowladda waddanka Suudaan diyaaradihii dagaalka ay ula qaxday mid ka mid ah waddamada dariska ah. Ciidanka militariga Suudaan ayaa la sheegayaa in ay u rareen diyaaradaha dagaalka iyo kaydka hubka dalka Eritrea ee dariska ay yihiin si ay uga badbaadiyaan weerarada diyaaradaha droniska ee sii kordhaya ee ay qaadayaan xoogaga RSF, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday mid ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa waddankaasi Masar. Radida diyuuradahan ayaa waxay la socotay.
ama ka dambeysay weeraro cusub oo lagu qaaday magaalada Niyala iyo furitaanka jihaad dagaal oo cusub oo ka bilowday gobolka waqooyiga Kordofaan. Go'aanka ciidamadu diyaaradaha ugu wareejiyeen Eritrea ayaa yimid iyadoo RSF ay sare u qaaday weerarada diyaaradaha droniska. Sabtidii kooxdu waxay fulisay weerar daroon ah oo lagu beegsaday saldhigyo military oo ku yaalla agagaarka magaalada Borti Suudan oo xarun u ah dowladda, waxaana lagu soo warramayaa in kaabayaasha ku dhowdhow garoonka diyaaradaha waxyeella ay soo gaartay. Falanqeeyaasha militariga ayaa waxa ay sheegayaan in raridda diyaaradaha loo raray waddankaasi ay muujinayso Eritrea weeyaane istaraatiijiyad cusub oo military oo uu qaadanayo maamulka waddankaasi ee Suudaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Suudaan ama Eritrea oo ku aadan warkan la faafiyey. Xagga Maraykanka aynu qooraansanno, halkaasi oo aad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey rabshado iyo qulqulatooyin inay ka aloosan yihiin magaalada Los Angeles ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag waxa uu digniin uga bixiyey weerar lagu qaado ciidamada ilaalada qaranka ee la geeyey magaalada Los Angeles oo rabshado ay hareeyeen, isagoo sheegay in tilaabo kasta oo lagu waxyeeleeyo ciidamadaasi si xooggan looga jawaabi doono. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidiyaha isagoo ku sugan magaalada New Jersey ayaa waxa uu sheegay in magaalada Los Angeles la geeyey ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka si loo xakameeyo rabshadaha iyo banaanbaxyada ka dhashay qabqabashada loo geysanayo dadka muhaajiriinta ee sharci la'aanta ku jooga waddanka, sida hadalka loo yiri. Si kastaba ha ahaatee, Trump wuxuu sheegay inuusan weli diyaar u ahayn inuu isticmaalo qaanuunka kacdoonka 1807 ee awood u siinaya madaxweynaha inuu adeegsado ciidamada militariga gudaha Maraykanka. Mar la weydiiyey haddii uu u arko xaaladda Los Angeles mid kacdoon ah, wuxuu ku jawaabay Trump: "Maya, balse waxaa jira dad rabshado wada, mana oggolaanayno inay si xor ah u baxsadaan." Wuxuu sidoo kale ka hadlay wararka sheegaya in ciidamada badda ee ku sugan saldhigga Camp Pendleton la geliyey heegan sare, isagoo sheegaya: "Wax kasta oo loo baahdo waan diraynaa si aan u xaqiijino kala dambaynta iyo qaanuunka." Trump oo ka hadlayey wadahadallada qadka telefoonka uu kula yeeshay guddoomiyaha gobolka California waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegay arrintan inuusan xallin karin, marka aniga xallinaya ayaan ku iri," buu yidhi. Waa si hadalka u dhigay. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa waxay cambaaraynayaan faragelinta dowladda dhexe, iyagoo uga digaya in xaaladda ay sii hurin karto arrimahaasi. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo xaaladda dagaalka niyad xumo ka muujinaya iyo Iiraan oo si adag Maraykanka ugala hadashay inta Washington dhegta u raaricinayso Netanyahu inaan la gaari karin heshiis ku aadan nuclearka iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo dagaalku uu galay bishii 20aad. Habeennimadii xalay ilaa iyo saaki waa berigii ilaa iyo xilligan Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa duqaymo culus inay ka wado meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Duqaynta xooggeedu waxay ka socotaa dhanka Khan Yunis, halkaasi oo xalay oo idin laga soo warinayo in madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in meelo kale oo ka mid ah jidda Gaza la duqeeyey. Maalinimadii shalay oo Axadda, 44 qof ayaa la sheegayaa in lagu dilay jidda Gaza. Saakay waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in dad ku dhinteen kuna ku dhaawacmeen duqeymo kala duwan oo laga soo warinayo Marinka Gaza. Xaaladda ugu adagna waxaa la sheegaya inay ka dhalan karto maanta marka dib loo bilaabo howlaha raashin qaybinta ee ay waddo hay-adda Maraykanka laga leeyahay oo la sheegayo in ay saakay bilaabayso qaybinta gargaarka. Horey ururka Xamaas iyo mas-uuliyiinta Marinka Gaza ayaa waxay ku eedeeyeen hay-addan raashin qaybinta ay waddo in ay tahay mid markaasi dadka Falastiiniyiinta dabin loogu dhigayo in la dilo. Waxaana leeyahay dadka looga digay in ay ka fogaadaan qaybinta raashinkaasi. Waxaana dhinaca kale la sheegayaa in howlo ay wadaan koox maleeshiya qowlaysata ah oo Falastiiniin ah oo Israa'iil ay ka qoratay Marinka Gaza, kuwaasi oo la sheegay in la arkay iyagoo ka qayb qaadanaya howlgallada ciidanka Israa'iil ay wadaan. Waxaana kooxdan la sheegayaa in ay wataan hub iyo gaadiid ciidamada Israa'iil ay siiyeen. Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in howlgalka kooxdan ay waddo inay qayb ka tahay in ciidamada khasaarahooda la yareeyo, waa si hadalka loo dhigaya. Laakiin Khasaaruhu sidaas ku yaraa baayo, iyadoo Israa'iil ciidankeeda la sheegayo weeraro kala duwan inay kala kulmayaan xogaga iska cabitaan Falastiiniinta. Ayaa warbixin uu daabacay wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil waxa uu sheegay in gaarista yoolalka howlgalka militari ee haatan ka socda Marinka Gaza inay qaadan karto bilo, maadaama howlgalladu ay u socdaan si aad gaabis u ah oo ka duwan sidii la filayey. Sarkaalku waxauu ka shanqariyey in uu gudbidda wejiga labaad ee howlgalka ay u baahan tahay go'aan ka yimaada hoggaanka siyaasadeed, wuxuuna intaasi ku daray taas macnaheedu waa in ay jirto suurtagalnimo sare oo ah in dadka la haysta xitaa ay dhintaan. Marka laga hadlayo xarakada Xamaas, sarkaalku waxa uu farta ku fiiqay in inkastoo Xamaas laga dilay hogaamiyaal sarsare, haddana weli kooxdu ay shaqaynayso oo si nidaamsan ay u wado awooddeedii in ay sii xakamayso. Waxaana uu yidhi ma jiraan wax calaamadaha oo muujinaya burbur kooxda inuu ku yimid. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan waxa uu ku andacooday in ay sii wadi doonaan dagaalka Gaza ilaa iyo inta laga gaarayo, waa si hadalka u dhigaya, dhammaan yoolalka dagaalka, isagoo ballan qaaday, waa si hadalkuu yiriya, in la burburiye Xamaas, islamarkaasna la soo daayo maxaabiista la haysto, Qasana mar dambe aysan ku noqon Israa'iil meel khatara. Hadalladiisa ay waxay yimaadeen saacado un kadib markii la dilay saddex askari oo ciidanka Israa'iil ka tirsan, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay la waday aaska askar ku soo geeriyootay dagaalka ka socda Marinka Gaza, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay ka socdaan warbixinno iyo weliba falanqeeyaal kala duwan oo ka hadlaya dhibaatada ciidanka ka soo gaaraysa dagaalka iyo xaaladda ku sii adkaanaysa. Waxaana la sheegayaa in khasaaruhu sii kordhi doono. Dhinaca kale, toddobaadkan iminka bilaabanaya ayaa waxaa la leeyahay xaalad adag ayaa Israa'iil ay geli kartaa. Maalinta Arbacada aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in la horgeyn doono mooshin la doonaya in lagu kala diro baarlamaanka. Haddii sidaasi ay dhacdo, waxaa la qabanayaa doorasho. Waxaa la leeyahay isbahaysiga Netanyahu uu ka tirsan yahay xisbigiisu suurtagal ma aha la leeyahay in ay ku guulaystaan doorashada, sababtoo ah xisbiyada mayalka adag ee Yuhuudda ayaa waxaa la leeyahay waxay taageerayaan xisbiyada mucaaradka si baarlamaanka loo kala diro. Arrinta ugu weynna waxa ay tahay wadaadada mayalka adag ayaa waxay doonayaan in ardayda aan lagu daran ciidanka, iyadoo ay jirto qaanuun haatan la wado oo la doonayo in si qasab ah ardayda loogu soo daro ciidanka. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa la leeyahay waxay ka xigeen xisbiyada mayalka adag ee wadaadada diimeed in markaasi xukuumadda afka ay ciidda u daraan. Wadahadallo dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo dhex maray Netanyahu iyo mas'uuliyiin ka tirsan ururada mayalka adag ee diimeed ee baarlamaanka ku jira ayaa waxaa la sheegayaa in aysan guulaysan kadib markii la isku mari waayey mowqifada adag ee dhinacyadu ay kala wataan. Hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan Yair Lapid, Yair Golan iyo Benny Gantz, ayaa waxay riixayaan in baarlamaanka la kala diro si doorasho degdega loo qabto. Laakiin Netanyahu waxaa leeyahay haddii doorasho ay dhacdo, markaas geedo cuskada ma jirto, xaaladdu way ku adkaan kartaa. Israa'iil toddobaadkan si weyn ayaa isha loogu hayn doonaa, xaalad adag inay gashana waa la saadaalinayaa. Waa tahay, markan bal aynu eegno dhanka Iiraan iyo Maraykanka xiisadda ka dhex aloosan. Guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan ayaa si adag wuxuu uga hadlay rajaxumada ku aadan wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehraan, isagoo u sababaynaya Maraykanka oo dhegta u raaricinaya Netanyahu. Haddaba warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa Nimco Cabdikariin Timacade.
Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa si weyn u muujiyey rajo xumo ku aadan horumar laga gaaro wadahadalada dadban ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, isagoo oo sheegay in soo jeedinta Mareykanku aysan xitaa xusin in cunaqabataynta la qaadayo. Waxaana intaasi uu ku daray in dhaqanka Mareykanka ee wadahadaladani uu yahay mid iskhilaafsan oo aan daacad ahayn. Khalibaaf waxa uu ku celiyey mowqifka rasmiga ah ee Iiraan, isaga oo yiri: Jamhuuriyadda Islaamiga ahi waxay diyaar u tahay, haddii cunaqabataynta la qaadayo oo ay jirto faa'iido dhaqaale oo dhab ah, inay qaado tallaabooyin lagu kalsoonaan karo oo.
Oo muujinaya ujeedada nabadeed ee barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo weli ilaalinaysa inay wax ku ururiso gudaha dalka. Isagoo si toos ah ula hadlayay maamulka Mareykanka, Qaalibaaf waxa uu intaasi ku daray: "Madaxweynaha Mareykanka ee riyooyinka ku nool waa inuu ogaadaa in haddii uu heshiis doonayo, uu u baahan yahay inuu bedelo habdhaqankiisa, kana tago iskaashiga uu la leeyahay hay-adda Sahnuuniyadda ama Israel iyo raacitaanka siyaasadaha fashilmay ee Netanyahu." Dhankiisa, Maxamuud Nabiyaan oo ah ku-xigeenka gudoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay inaysan joojin doonin kobcinta uraniumka ee heerka 20% iyo in la ogaado arintan muhiimka ah inta baahi loo qabo. "Waxaan si buuxda u ogahay waxa aan leenahay," isagoo carabka ku adkeeyey in keedka uraniumka aanu weligiis ka bixi doonin dalka. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in si buuxda loo qaado cunaqabataynta bangiga dhexe ee Iiraan saaran, iyadoo aan magaca la bedelin. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in uraniumka ay ku bacrimiso gudaha dalka. Maraykankuse weli waxa uu ku adkeysanayaa inaanu ogolaan doonin wax bacrimin gudaha Iiraan ah, xitaa boqolkiiba in yar. Stephen Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa yiri: "Iiraan mararka qaar waxay gaartay heerka bacriminta oo in ka badan 60% ah, taasi oo aan la aqbali karin. Haddaba sidee bay u sheegan karaan in barnaamijkooda nuclearka uu yahay mid nabadeed haddii ay heerkaasi sare gaareen, iyadoo xadka la ogol yahayna uu yahay ilaa 3.67%?" Kadib shan wareeg oo wadahadalo ah oo ilaa iyo hadda dhex maray Iiraan iyo Mareykanka, kuwaasi oo dhexdhexaadinaysay Cumaan, hase yeeshee lama oga goorta ayaa halka lagu qaban doono wareega lixaad ee wadaxaajoodka la filayo, iyadoo ay jiraan calaamado muujinaya in wadahadaladu ay hakad ugu jiraan arrin xasaasi ah oo la xiriirta meesha uraniumka lagu bacrimin karo ee laguna keydin karo, ma gudaha Iiraan mise dibadda.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Mar kale waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.